Muddo 48 saacadooda wax wara kama soo bixin safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdigii oo hogaaminayay ay ku joogaan dalka Kenya caasimadiisa ee Nairobi. Marka laga yimaado muddo 24 saacadooda ka hor oo Kenya ay joojisay xaflad maanta lagu furi lahaa safaaradda Somaliland ay halkaasi dib uga furanaysay, iyadoo sheegtay inaan amar loo haysan dib u furidda safaaraddaasi iyo xafladdii loo qaban lahaaba. Waxaa xusid mudan 48-kii saacadood ee wafdiga sare ee Somaliland ka socda ay ku sugnaayeen Kenya inay soo saartay waraaqo kala duwan oo wiiqaya qarannimadeenna Somaliland, taasi oo ay Kenya ku tilmaantay dalkeenna inuu yahay maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaa waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook pageka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalka gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxayn doonaa in yar inaynu ka soo hadallo xukuumaddii Cabdiraxmaan Ciro ee garwadeenka uu ka ahaa oo fashilantay, oo siyaasaddii arrimaha dibaddana ku fashilantay. Somaliland sida lagu bahdilay dalka Kenya malayn maysaan. Safaaradii uu sii dhisay madaxweyne hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, yaa waa la diiday in la furo. Waxaa la yidhi ogolaansho waxaa lasoo weydiinayaa Soomaaliya, lasoo weydiinaya. Ceebta iyo bahdilka ku dhacay Somaliland weligeed kumay dhicin. Muddo 48 saacadooda wax wara lagama hayo madaxweynihii dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ceebta ku dhacday Somaliland weligeed kumay dhicin. Somaliland xagga siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland way ka xooganeed weligeedba, laakiinse intan Cabdiraxmaan Ciro uu garwadeenka uu ka ahaa yaa Somaliland siyaasaddii arrimaha dibadda way ku fashilantay. Khadar Dhukurow, haddaad odhan jirtay xukuumaddii hore ee Muuse Biixi garwadeenka uu ka ahaa, dee sheega wixii aad Jabuuti aad kusoo wada hadasheen. Waybaad adigu u sheegi weyday wixii aad Jabuuti aad kusoo wada hadasheen? Maxaad Khadar Dhukurow aad uga hadli weyday bahdilka Somaliland iyo madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Axmed Cabdilaahi Ciro ku qabsaday dalka Kenya? Ceebta iyo fadeexadda ina raacday malayn maysaan. Somaliland xaggii siyaasadda arrimaha dibadda xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro way ku fashilantay. Shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland layaab bay ku abuurtay sida madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loo bahdilayo, weliba ay u bahdilayso Kenya. War Kenya innaga maxaynuga baahanay? Kenya maxaynuga baahanay? Muuse Biixi Uhuru Kenyatta ayaa soo dhaweynayay halkan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Axmed Cabdilaahi Ciro loo diray wasiir, wasiir baa loo soo diray. Muusena fadhiga waxa uga kacayay madaxweynihii dalka Kenya ee hore ee Uhuru Kenyatta ayaa fadhiga Muuse Biixi uga kacay. William Ruto wuxuu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Axmed Cabdilaahi Ciro u soo diray yaa wasiir, wasiir buu usoo diray. Soo ayaan darro maaha? Safaaraddii dhaqaalaha ugu badan nagaga baxayna waxaa la yidhi inay xafiis noqonayso iyo inaanay noqonayn aanu soo weydiino dowladda Soomaaliya. Kenya waxay doonaysaa hal dhagax inay laba shimbirood ku wada disho. Waa Somaliland iyo Soomaaliya ayay doonaysaa Kenya hal dhagax inay ku wada disho, maadaama Soomaaliya ay tahay ilaha dhaqaale ee Kenya ay ku tiirsan tahay. Somalilandna waa tan soo dhawaysanaysaa. Waxay tidhi Somaliland waxaan ula dhaqmayaa sida aan Jubbaland aan ula dhaqmo ayaan Somaliland ula dhaqmaya. Waxa nasiib daraa oo ayaan daraa in madaxweynihii uu iska dhex fadhiyo dalkii Kenya iyadoo saa loo bahdilayo, 900 oo warqadood ay soo baxeen. Madaxweynihii haddana maba diirayaba, wuu dhex fadhiyaa un. War cid ka soo kaxaysay miyaa la waayey? War Khadar Dhukurow, wadigii Muuse Bixi kulahaa dee sheeg safarkuu baxaba maxaad ka wada hadashaa wadigii odhan jire. Maxaad madaxweynahan meesha dhex fadhiistay ee ceebta iyo fadeexadda Somaliland u soo jiiday maxaad uga hadli weydeen? Soo ayaan darro maaha? Xusbiga Waddani yaa Somaliland uu ku fashilmay, isagoo sanadba aan gaadhin ayuu fashilmay xusbigii Waddani ahaa ee Cabdiraxmaan Ciro uu garwadaanka uu ka ahaa.
Ceeb iyo fadeexad baa raacday. 48 saacadood lama hayo madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Dadka qaarkood waxaabay lahaayeen miyuu lumay haddana. Ceeb waxaa inugu filan oo bahdil inugu filan in jiritaankeenii naloo quuri waayey, dowladda Kenya inoo quuri weyday. Sow kama sii liito madaxweynaheenu inuu Kenya uu sii dhex fadhiyo? War Muuse yaa go'aamadiisu mar ha xumaadaan, go'aamadiisa mar waa lagu meelmarayay. Muuse wuxuu ahaa nin go'aanka ugu dambeeya naftiisa isagu ayuu kasoo gu'i jiray. Muuse go'aankiisu ama ha saxsanaado ama qalad ha noqdee, dee Muuse bahdilna muu qaadanayay, ceebna muu qaadanayay, fadaxadana muu qaadanayay. Muuse Bixi, marka runta laysku sheegayo, Muuse ceebna muu qaadanay, fadeexadna muu qaadanay. Somaliland in la bahdilana dee Muuse muu qaadanay. War Ilaahay mana dilayaa yaa? Dee Muuse adeer wax walba muu qaadanay. Muuse hee wax walba hee muu qaadanayn. Run baa laysku sheegaya inay xukuumaddani fashil tahay oo ceeb ay dhex fadhiday dul hoganayso. Ilaahay iyo ummaddiisuba oo kuwa arka. Xusbiga Waddani Somaliland meel uma wado. Somaliland wallahi inaanu meel u wadin. Siyaasaddii arrimaha dibaddu waxay noqotay haad qoye, haad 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 qoye bay noqotay. Waataa maanta Soomaaliya nafis siyaasadeed dareemaysa. Awalna markuu Muuse xilka uu talada waayey, siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland aad bay u xooganayd. Soomaaliya cabaadka ka bixi jiray malayn maysa. Horta Muuse waxyaabaha qaar muu yeeli jiray. Iminka baadilkan Cirro lagu sameynayo, dowladda Jabuuti ay ku sameynayso Ismaaciil Cumar Geelle, saasuu Muuse Biixi uga kaakaaji jiray. Wallahi suma wallahi bay kuu sheegi maaye, calanka Somaliland baa loo dhigi jiray. Sheekaad ka waramaysa. Muuse miyaanu ahay ninkii Jabuuti ku yidhi maxaadkaan xidhanaysa? Haa, war xidha xadkiina. Uu markuu Ismaaciil Cumar Geelle xadkii furayna, Muuse 2 bilood ugu daray, ku yidhi haye, anna labadaa bilood bay xidhnaanaya xadkaygu Jabuuti. Yaa war Muuse Bixi siday uga baqi jirtay malayn maysaa. Muuse inuu halye yahaa uu libaax ahaa Ilaahay iyo ummaddiisuba way ogaayay. Muuse nin gorgortan geliye muu hayn, nin ka kaftama muu hayn. Yaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse kamuu kaftamay. Adeer Muuse wuxuu odhan jiray anigoo Somalilandera oo dalkayga haddaad iqaabilaysaana iqaabila, haddaydaan iqaabilaynaa warkacan. Muuse muu tegi jiray meel Somaliland lagu bahdilayo. Muuse intuu 7dii sano oo xilka uu hayay Somaliland hal meel laguma bahdilin. Soma wallaahi been idiin sheegi maayo, hal meel wallahi aan lagu bahdilin. Iminka intuu Cabdiraxmaan Cire xilka talada uu hayayba saddex safar uu baxay. Safarkii Imaaraadka markaa laga reebo, labadii safar ee u dambeeyey Jabuuti iyo dalka Kenyaba, wallaahi o bilaaho tallaahi Somaliland iyo madaxweynaha qarankaba waa lagu bahdilay. Waxaa laga dhigay nothing, maamul goboleed sida Jubbaland oo kalea ayaa laga dhigay. Bal waxaan idiin hayaa muddo 48 saacadooda wax hadala waa laga waayay madaxweynihii dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xukuumaddiisiiba. Bal in yar muuqaalkaas ila daawado.
Muddo 48 saacadooda wax wara kama soo bixin safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdigii oo hogaaminayay ay ku joogaan dalka Kenya caasimadiisa ee Nairobi. Marka laga yimaado muddo 24 saacadooda ka hor oo Kenya ay joojisay xaflad maanta lagu furi lahaa safaaradda Somaliland ay halkaasi dib uga furanaysay, iyadoo sheegtay inaan amar loo haysan dib u furidda safaaraddaasi iyo xafladdii loo qaban lahaaba. Waxaa xusid mudan 48kii saacadood ee wafdiga sare ee Somaliland ka socda ay ku sugnaayeen Kenya inay soo saartay waraaqo kala duwan oo wiiqaya qarannimadeenna Somaliland, taasi oo ay Kenya ku tilmaantay dalkeenna inuu yahay maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya.
Waa idinka arkaya, muddo 48 saacadooda hadal waa laga laayahay madaxweynihii dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire iyo xukuumaddiisiiba. Guux iyo gariirba waa laga laayay. Somaliland sida lagu bahdilay dalka Kenya malayn maysa. Ceeb iyo fadeexad baa Somaliland raacday. Siyaasaddii arrimaha dibadda ee Somaliland waagii hore ay ku xooganayd, iminka Somaliland yah kuma xoogana. Ceebtaa Somaliland usoo hooyatay iyo ceebtaa ku dhacday madaxweynaha yah malayn maysa. Shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland waxay la yaaban yihiin war sida madaxweynihii lagu baadilay dalka Kenya Ee weliba uu usii dhex fadhiyo safaaraddii ay lacagta ugu badan ay nagaga baxday ee Muuse Bixi uu sii hirgeliyo, uu sii dhisay. Yaa waxaa la yidhi waa xafiis, safaarad maaha, waa xafiis. Xafiiskiina waxaa lasoo weydiinayaa dowladda Soomaaliya. Soo ayaan darro maaha? Baadilka iyo ceebta yaa inoo soo jiiday? Dee waa madaxweyneheena. Hadduu madaxweyneheenu hadalka meesha ugu dhow uuga soo qaban lahaa Kenya, Kenya maanta iyadaa ayna daba carari lahayd, iyadaa maanta inoo baahan. War Kenya inaga dhaqaalay nagama soo galo, waxba ugama baahnin, kuma tiirsanin, adduunka ma rabno. Maxaynu uga baahanay? Maxaa aynu isku hoos duleynaa oon Kenya aynu iskugu hoos dhigaynaa? Bal isweydiiya, aqligeenna iyo garaadkeenna ha shaqeeyo. War wixii inaga jiritaankeenna diidan yaa de inay nayasaan, waxaanu yeelayna iyo waxaanu asmacayna iyo waxaanu aanu qaadan karna maaha. Ninka maanta diiday jiritaankaaga yaa maxaa kalood ka sugaysaa? Kenya maxaynu ka sugnaa? Jiritaankeenii ayaabay diidan tahaybe. Waxa kaloo aynu kasii sugaynaa oo naf la-ayn aynu kasii fiirsanaynaa oo nafa waa tii. Laakiin maanta dadkaynu ma fikirayaan, madaxweyneheynu inuu sii dhex fadhiya hambash. Khadir Dhukurow iyo Xirsiyow, adduunyaha eeganine, Somaliland jiritaankayga maanta eega. Adduunyaad ka fikiraysa sharaftii Somaliland iyo cirdigii iyo jiritaankii Somalilandba lacag baad ku bedelanaysaa. Bal waynu eegi doonaa xukuumadda Cabdiraxmaan Cere ee imika taabta daran leh ee nafla caaridka, bal meesha ay ku biyo shubato. Muuqaalka iga la gareeya, 50,000 ee subscribe saaxiibayaal, wax yar baa iga haray, bilaa caliga gaarsiiya. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkin ayaan la cabdoodinla sidayahe, fi amaanillah.